لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybta toddobaad ee barnaamijka Liibaanta Guurka. Maanta insha Allahu tacaala waxaan diiradda aan saari doonaa muhiimadda ay u leedahay qoyska waanada iyo isbaraarujinta. Sheekh Abu Talxa, muhiimad sidee bay leedahay in qoyska lamaanaha ay isbaraarujiyaan, ay iswaaniyaan?
بسم الله وبعد. قال الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Aayadda waa caam. Aayaddaasi waxay shamlinaysaa ama soo gudagelaya qof kasta oo muslima. Dadkani kelimada Ilaahay baa laiskugu xalaaleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa asalka u ana waa taqwa Allah, waa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan waa meel, waa ku meel gaadh weeye. Xaqiiqada dhabta ee runta ah waa jannatin carduha asamaawaatu waalard, waa meesha la higsanayo, waa meesha loo shaqaysanhaye, loo soconayo. Alla u lehay: wasaaricuu falyatanaafasi almutanaafisuun. Aayado badan uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka iimaankiisu waa ziyaadaa, qofka mu'minka iimaankiisu waa nusqaamaa, qofka mu'minka ah khafle iyo hilmaan baa ku dhaca. Sidaa daraaddeed labada isqabta kama maarmayaan inay iswaaniyaan oo iswacdiyaan hadba kooda caafimaadka qaba inuu midka kale u waaniyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waa kale: faciduuhunna. Dumarka khaasatan markay gabadhu nushuuso noqoto ay madax adayg ay gaadho, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: gabdhaha waaniya. Raggana waanay u baahan yihiin, gabdhahana waanay u baahan yihiin. Qofka labada qof waa laba qof oo muraayad isu ah weeye. Almu'minu miraa'atu akhi. Qofka mu'minka ah mu'minka kale muraayad buu u yahay. Maxaad u malaynaysaa labada isqabta ee noolali wadaagta ee wax isku darsaday? Laabudda inay Ilaahay isku xidhaan subxaana wa tacaala, walaabudda in hadafka weyn ee laysu abuuray. Suuratu Addaariyaat aayadda 56aad bitaxdiid, Rabulciza wuxuu leeyahay: wamaa khalaqatu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan cibaadayn ooma abuurin. Hadda labadan qof cibaada loo abuuray, ayaga laysuma abuurin. Xaawiya Aadam loolanka ka dhexeeya habeen iyo maalinba ee sa un dusha la iskaga saaran yahay, waxaa ka qiimo badan in midda dambe la ogaado, si ay labada qof janno iskugu galaan, si ay Ilaahay iskugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Waana miduu Nabigu sala Allah alay wasalam uu dhihi jiray: war haweenka jiijiifa ha la toosiyo, uu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Waa miduu nabigu dhihi jiray sal ll ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Badanaa haweeney adduunyada qaawan, adduunyada dhar qabta, aakharana qaawan badana. Macnaa waa wacdi weeye, waa wacdi iyo waano ee daba labada qof ee isqabtee lamaanaha ah. Runtii qodobkani in mar hore la sheegay ahayd, runtii qodobkani in mar hore laga bilaabay ahayd. Sideedaba lamaanaha haddaan Rabbi lagu xidhin oo ayna Rabbi ku xidhnayn oo ayna qalbigooda shay walba markuu qofku aakharo ku xidhmo, Rabbi ku xidhmo, cadhadu way tegi, burburku waa tegi. Waxyaabo badan in la fiiriyo oo aan indhaha waa in laga laabto aan lahaa, indhihii baa laga aan lahayn, indhaha waa indhaha ayaa laga laaban. Qofkan wuxuu noqonayaa qof jannada arkaya. Saxaabadu markuu nabigu waaniyo sal ly slam waxay dhihi jireen: waxaad mooddaa inaanu jannada arkayno cadaabkan aan arkayno, ayay dhihi jireen. Walidaalika baa naafaqa Xandala markuu nabigu Xandala u yidhi wuu munaafiqoobay, soo ma aragti? Abubakar buu la kulmay oo yidhi: maxaa kugu dhacay? Markaan nabiga la joogno oo uuna wacdiyo. Saa daraaddeed labada qofee isqabta, raxima Allahu rajulan qaama bileyl, Ilaahay ha u naxariiso nin habeenka istaagoo weysaystay, ha tukaday, haweentiisana kiciyey.
Aad iyo aad. Marka sheekhana, aadaab miyay leedahay mise waa?
Dabcan shay walba oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar cala alcumuum, nacam, shuruudo aad u badan. Xaaskaaga ha noqoto, ha noqdo qofka dadku ugu xiga, gaal ha noqdo, mulxid ha noqdo, ahlu kitaab ha noqdo, shaksiga labada qof ee wax isu sheegaya laabudda xikmad, laabudda dawaabit, laabudda hadalka goorta ku habboon, wakhtiga ku habboon, sida ugu habboon, makaanka ku habboon.
Nagu soo celin kartaa taas?
Nacam, waxaan idhi ay wanaag kasta oo la sheegayo iyo xumaan kasta oo la reebayayo, laabudda waa in loo fiirinayaa, waa in loo fiiriyo goorta ay kelimadan ku habboontay. Walidaalika wiil yahuudiya xanuunsaday, nabigu xanuunkiiba uga faa'idaystay. Wuu u tegey nabigu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, diintu u bandhigay. Aabbihii buu fiiriyey, atic Abalqaasim, nabiga maqal buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Nabigu uga faa'iiday sala Allah alay slam. Marka wakhtiga iyo goobta, goobtu waa muhiim. Nin baa masaajidka nebiga ku kaaji, saxaabadu way ku qayliyeen. Laa, nabigu wuxuu yidhi, goobtani ma aha goobtii mataqaanaa qofkan sidan munkarka looga reebi jiray. Daaya buu yidhi, kaadida ha dhammaystee. Idan wakhtiga iyo goobta iyo qaabka, asluubka erayga loo isticmaalayo, erayada iyo kelimada loo isticmaalayo. Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layina. Waa Fircawn ugu hada, war qowl wanaagsan ku dhaha. Marka goobta iyo wakhtiga iyo qaabka waa laga maarmaan. Asluubka labada xataa isqabta, goortay xaaskaagu faraxsan tahay, goortay cadhaysan tahay, ninkaagu goormo ayuu cadhaysan yahay, goormuu xanaaqsan yahay, ninka oo shaqo ka soo galay, ninka oo daalan, qofka oo gaajaysan, asluub iyo wakhti iyo nidaam.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل
Waxaan raacinayaa labada qof ee lamaanaha ah waa laba qof oo isjecel. Lamaanaha isjecel marka waxaan leeyahay, haddii ay shaqaaqo iyo khilaaf uu yimaado, mawcidadu waa waxa ugu wanaagsan ee qofka ibni aadamka lagu bedelo. Waxa ugu wanaagsan ee qofka ibni aadamka lagu ta'hiiriyo waa mawcidada. Faciduuhunna wahjuruhunna waana la yidhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay ku tidhi, xasbuka min Safiya annaha kada wa kada. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam waaniyey Caaisha, wuxuu yidhi, waxaa tidhi kelmad haddii lagu dheehi lahaa badda, badda oo dhan bedeli lahayd. Wuu waaniyey marka Caaisha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi waa Ilaahay khalqiga uu abuuray wuxuu ugu jecel yahay Nabiyullaahi Moxamed. Haddana markuu la hadlayey wuu waaniyey, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah buu ku yidhi. Marka kelmadda qalbiga taabanaysa ee Alla ka cabsiga waxaanoo dhanna aabbaha u ah, in xuduudda la ilaaliyo, in qawaaniinka la ilaaliyo, in la isu sabro, in si fiican loo wada hadlo, waxyaabahaasoo dhan waa Alla ka cabsiga wey. Alla ka cabsigu marka iyo waanadu waxaa weeye Allahu subxaanahu wa tacaala aad buu ummaddiisa iyo addoomihiisa u amray. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Waxaana looga baahan yahay marka inta aynan maxkamad iyo meelaha aynan tegin, inta aynan dhibaatooyin iyo axkaam aynan isku duldureerinin, qofka in la waaniyo oo la wacdiyo oo loo sheego wanaagga iyo maslaxada ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Aad iyo aad, sheekhana, qofka waanadan la waaninaya, baraarujintan shayga lagu baraarujinayo kama dhigna soomaa qofka inuu liidan yahay ama cayb?
Maya, maya, kama dhigno. Qofka ittaqi illaah in lagu yidhaahdo waxaa weeye, Sheekh Cumar Faaruq wuxuu yidhi, qofka marka ittaqi illaah lagu yidhaahdo inaad tidhahdo maxaan sameeye maa, waa inaad tidhahdo horeyba iigu ekayd, wallahi horeyba iigu ekayd inaad dhahdo wey. Marka ittaqi illaah waa hadalkii Nebi Maxamed lagu yidhi. In aad adigu liidatana ma ahee, faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu orodka ka sii dheereeyo. Kan salaatuleylka tukanayaa la dhihi ittaqi illaah. Nabiyullaahi Maxamed baa lagu yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka qofku inuu liito kama ama uu khaldan yahay kama dhigmaysee, waxaa weeye hawsha aad ku jirto iyo wanaagga aad ku jirto haddaad khaldan tahayna ka joog, haddii aad wanaagsan tahayna ku sii soco oo ku sugnow.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار.